Halkan oo ah garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood waxaa si rasmiya looga daafuray wejigii labaad ee dhammaystirka garoonka, waxaana ka soo qayb galay xafladda daahfurkan si rasmiyana u daahfuray wafdidii ka socotay xukuumadda ay ugu horreeyeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda iyo wafdidii ay hogaaminayeen. Sidoo kale waxaa xafladani ka soo qayb galay maayarka degmada Laascanood, guddoomiyaha gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ka mid ah garoonada ugu quruxda badan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhistay islamarkaana hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ay galabta ciyaari ku dhex mari doonto koox ka socotay degmada Wajaale iyo weliba kooxda magaalada Laascanood. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar iyo guddoomiyaha shirkadda Nuur Construction Company ayaa ka warbixiyey dib u dhiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi magaalada Laascanood oo halkan ku daafuray wejigii labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, oo runtii qurux badan iyo dhismo qurux badan iyo kuwo lagu soo kordhiyey iyo kuwo la dayactiraba ay qayb ka yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Nuur Design oo runtii qabatay hawl adag, si qurux badan nooga soo baxday shaqadii loo egmaday. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay in maanta uu garoonku halkan ka furmo, la daahfuro wejigiisii labaad, ayna qayb ka yihiin wafdi ballaadhan oo culus oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi oo halkan ku daafuray garoonka.
Aad iyo aad aan marnaba farxaddeydii aan la soo koobi karayn, maadaama ay ilaa injineer ilaa wasiiro ilaa cid walba ay yidhaahdeen aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Annaguna ka shirkad ahaan Nuur Dhisayn wax badan oo fara badan ayaanu ka hirgelin doonaa gobolka Sool, waxna waa ku darnay. Waxaana jecelnahay wax walba oo cidda soo qaadata laga jeekimayo la odhan karayo in la yidhahdo war waxaa ka bedel, waxaa ku dar. De maayar wanaagsanna waa haysanaa, guddoomiye wanaagsanna waa haysanaa. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada oo wax badan qabtay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka lixaad kale uu ku tallaabsanayo garoonkani.
Waxaan maanta joognaa garoonkii caalamiga ah Cabdi Bile Cabdi oo maanta wejigiisii labaad uu dhammaaday, xadhiggana laga jarayo. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garoonka la'aantii aanu socdeen, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka iyo degmadaba, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, shirkadda sida quruxda badan u dhistay ee Alnuur Nuur Construction.
Xadhigga laga jarayaa qayb cusub oo VIP oo garoonka Cabdi Bile Cabdi lagu daray. Mar walba waxaa loo taagan yahay in dee weji cusub oo horumarka ah hore loogu tallaabsado deegaankeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo dhulkeenna oo dhan in la horumariyo. Waa uga mahad celiya runtii shirkaddii dhistay, si wacan buu calankii ugu rujiyey oo astaamaha qaranka aada u muujisay si dadka attitude-kooda isu bedelo. Waa soo dhaweyneynaa company kastoo wax qabta ama construction ama wax qaatana inuu sidaa hufan wax usoo bandhigo oo wixii loo diray ee dowladdu u dirtay ee shaqadii qaranka uu hayayba uu sidaa u dhammaystiro. Waa uga mahad celinaya dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhankooda soo dhoweeyey dhammaystirka wejigii labaad ee garoonkan, ugana mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysato ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aanu ku kalsoonnahay oo wax badanna soo qabtay, Somalilandna wax badan la soo qabtay. Iyo isuduwahaan isleeyahay isna waa nin dhallinyaro ah oo maanta ay marti u yihiin dee dad ka yimid deegaamada fogfog ee deegaamada Gabiley, Wajaale, oo ciyaari maanta halka ku dhex mari doonto koox kale. Aanu isleenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu maanta generaalkuna nala joogo, iyadoo ciyaartooygaasina halkan ka ciyaari doonaan, ay calaamad fiicanna u tahay nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka iyo waxwada lahaanshaha iyo isku soo dhowaanshaha iyo hilowga ummadda reer Somaliland. Aad baanu ugu faraxsannahay dhammaan ciddii wax qabatay, inkastoo aan ogahay in lacagta dowladda laga saaray oo ay tahay lacag miisaaniyadda dowladda laga saaray dib u habayntani. Dowladdana iyo runtii dadka reer Somaliland shalayna wataan lahaa gobolka Sool wax badan baa la qabtay, wax badanna waa la qaban doonaa, baahiduna mar kasta way jiri doontaa.
Dhammaadka uu dhammaaday garoonka kan bilicda san ee aada u quruxda badan leh oo ka markhaati kacaya horumarka iyo isbeddelka soo kordhaya ee gobolkan ku soo siyaadaya, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Halkan maanta waxaa ka bilaabmaya qaybtii labaad garoonkan oo dib loo casriyeeyey, dhismihii hore wax lagu daray, oo dhismahan aanu iminka halkan aanu hoos taagannahay iyo kaarbadkii oo aad moodday in laga bedelay iyo aad iyo aad u qurux badan. Waan runtii wax lagu farxo, wuxuuna ka markhaati kacayaa horumarka ee gobolka uu gaadhayo. Dhalintii daafaha dalka qaranka ay isugu timi oo ay ku wada cayaarayso oo halkan ay isku dhexgelayaan oo isbarasho iyo isu imaatin iyo maxaa to isdhexgalkii oo soo kordhaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.